Habeenkii xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madasha bandhigga ayaa kulmisay inta badan labeenta Somaliland, kuwaasoo iskugu jiray siyaasiyiin, culimowdiin, ganacsato, haween iyo badiba mas-uuliyiin xiriir kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Dadka madasha ka hadlayay ayaa muujiyey muhiimadda uu leeyahay buuggani, waxaanay Xuseen in sooyaalka Axmed Siilaanyo yahay mid ummadeed oo aanu ahayn mid shaqsi. Inta badan waxaa halkaas lagaga sheekeeyey dhacdooyin badan iyo marxalado macaan iyo qadhaadhba lahaa oo Axmed Siilaanyo soo maray 60kii sane ee uu ku jiray siyaasadda. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa uu bulshadii madasha joogtay la wadaagay fahamka uu bixinayo buugga Axmed Siilaanyo uu ka qoray.
Waa buug yacni ujeedadiisu tahay in laga warramo dadaalkii faraha badnaa ee muddada dhowr iyo 50-ka sanadooda ee uu Axmed Siilaanyo soo geliyey qaranimada heerkeeda kala duwan. Marka waxaan ka warramayaa buugga kan ma alifin, ma sanifin, waa taariikhda. Buugga waxaan waraystay markii aan qorayay laga bilaabo qoyskiisii, dadkii ehelkiisa ahaa, walaalihii, muxuu ahaye, dadka ay isku guryo ahaayeen. Cali oo walaalkiisa ka weyn ahaa baan waraystay. Waxaan waraystay Cismaan Saylici oo ay isku guri ahaayeen oo isku xaafad ahaayeen. Waxaan waraystay rag Maxamed Cumar Jiir oo ay iskuulka isku soo gaadheen. Dad fara badan oo da yaraantiisii iyo iskuulkiisii ay isku soo gaadheen baan waraystay. Oo waxaan waraystay xaaskiisa oo muddo badan iyadoo war badan ka haysta maanta. Halka dad badan isku iskuul ahaayeen, Cali Khaliifka halkaa fadhiyey waa waraystay. Lainna waxa weeye, waxaan doonayaa in qoraalkaas uu noqdo qoraal objective ah oo dhab ah oo maalinka maanta isaga laftiisa ka sheekeynaya, Axmed laftiisa ka sheekeynaya ayaa waraystay. Information noocaasaan ku helay. Warka kale wuxuu ahaa iskuulkiisu ahaa, xilliyadii iskuulkiisa, xilliyadii ma taqaannaa uu dhiganayay jaamacadda kadaalik. Sidaas si leegayagana waxaan waraysanayay dad u xoogaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimowdiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo haldoor kale, kuwaasoo ka sheekeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland iyo waxyaabihii ay goobjoogga uga ahaayeen xilliyo ay shaqo wadaag iyo saaxiibtinimoba ka dhexaysay.
Muddada hadda buuggaasi ka sheekeynaya, sidaa maanta yani tilmaamayna, waa muddo dheer, waana muddo la soo maray waayo kala duwan oo aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa, buugga ma akhriin, laakiin insha Allah inuu muddadaa dheer wax badan ka tilmaami doono, lagana faa'iidaysan doono.
Axmed iskuulka iskumaana soo gaarin, laakiin haddana Shiikh waa isugu nimi. Markaa isna secondary schoolka ku jiray, anaguna markaa intermediate schoolkaanu ahayn. Nin hadda clip yaroo halka ka soo baxay, sidaan markaaba ku sheegay, Axmed runtii wuxuu ahaa model student ama nin lagu daydo oo ama ardaynimadiisa iyo classka iyo meeshuu ka yahay, oo classka mar walba isagu number one u ahaa, laakiin kubaddana aada ugu fiicnaa oo number 10 ahaa. Ciddii kubadda taqaanaa way taqaanaa qiimaha ninka number 10-ka ah.
Aad bay cid kasta oo halgankii ka midana sharaf ugu tahay in caawa Axmed Siilaanyana nool yahay, dalkana madaxweyne ka noqday, caagabana buuggiisii taariikh nololeedkiisa ahaa aynu halkan ka xusayno.
Anigu waxaan ahay colkii ay isku barteen balaayada iyo baaska iyo saymaha iyo dagaalka. Xilligaana saaxiibkiisii ugu dhowaa ayaa taariikhda Axmed. Waxaan filayaa SNM wuxuu ahaa jabhad aan caadi ahayn. Haddaynu maalintii London lagaga dhawaaqay ka soo qaadnana, 10 sannadood bay dagaal hubaysan ku jirtay. Shan guddoomiye ayaa soo maray. Haddaad 10 sannadood shan guddoomiye u qaybisana, guddoomiyihiiba wuxuu helayaa 2 sannadood. Axmed keligii wuxuu hoggaaminayay 6 sannadood. Su-aashu waxaa weeye.
Muxuu Axmed ugu suuro gashay inuu 6 sannadood SNM hogaamiyo? Taasi waxay kutusaysaa inuu ahaa qof ka duwan dadka.
Sidaas aawadeed, ani waxay la tahay inay muhiim tahay arrimahaas buugga in aad loo akhriyo, chapter chapter loo eego, arrimuhu soo qaadayo, wuxuu soo qaaday na la eego, waxyaalaha ka maqana loo daayo dadyow kaloo iyaguna arrintaa falanqeeya. Taariikhda Axmed Maxamed Siilaanyo, inkastoo uu qof shaksiga yahay, haddana waa taariikh ummadeed.
Kale aad ka badan taariikh halgan iyo mid halganka ka dambaysay, mid xisbi, mid madaxweyne iyo mid ilaa maanta socotaba. Waxaa Axmed laga odhan karaa ama laga yidhaahdaa waa wax weyn.
Waxaynu halkan u joognaa waa daahfurka buugga madaxweynaheenii hore. Madaxweynaheenna hore waxa uu la soo kowsaday xilli ummaddeennu ay reer guuraa ahayd oo ay ku yarayd magaalada. Waxa u suurta galay inuu waxbarasho isagoo dhaqankii miyi wata uu bilaabo. Waxa u suurta galay inuu u dhabar adaygo gumaysigii markaa dalka haystay. Waxa uu wax ku soo bartay qurbe la dareemi karo cunsuriyadda markaa ka jirtay baaxadda ay lahayd.
Waxa weeyaan markuu qalbigaagu saafi yahay ee ummadda aad u turayso, ee aad u naxariisanayso, ee jeceshahay dadkaagu inay meel gaadhaan, ee aad naxariis leedahay, ee aad dhegaysanayso dadka, Ilaahayna wuu kuu hawl yareeyaa. Ilaahay wuu u hawl yareeyay Axmed intii uu shaqaynayey, intii uu madaxweyne ahaa, inaan wax badan oo aad u ballaaran waddanka laga qabtay.
Axmed wuxuu ahaa nin nabad jecel, waxaanu ahaa qof jecel in wada hadal iyo wanaag iyo isu soo dhowaansho lagu dhammeeyo. Waxaa u daliilaa nabadgelyada gobollada bari ka hanad qaaday iyo soo afjaridda dhammaan jabhadihii ka dagaalamayay bariga.
Buugga runtii caawa baan helay, maan soo akhriyin. Waxaan si ballan qaadaya aan soo akhriyo. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa inay soo wada akhriyaan. Dhammaan buugaagtu taariikhday ka qayb qaataan, waayo haddaan taariikhda aan dhallinyarada soo socotaa aanay eegin, dee ma ogaan karaysid meesha loo socdo.
Personally, markii ugu horreysay aan la hadlo waxay ahayd anigoo Maraykan jooga, New York, aan kala hadlay anagoo guruuba maalintii Burco la galay ee SNM ay gashay. Isla markaas oo uu ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, waraysi uu ka bixinayey BBC-da ayaan, maxaan ku dhahdaa, halkaa loo aan ka wada hadalnay.
Maxamuud ahaan, Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid yahay dadka saamaynta weyn ku leh barbaarintaydii siyaasadeed.
Aniga isku xisbi maanaan ahayn, doodo adagna waan soo wada geli jiray. Qof ra'yigaaga ixtiraamaya oo kugu dhowraya.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaana weeyaan macalinkaygii runtii siyaasadda oon ugu mahad Ilaahay ka soko ugu mahadnaqo ninkii soo geliyey siyaasadda halgan dheer oo dimuqraadiyadda muddaha soo wada wadnay runtii.
Munaasabadda kamay muuqan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda haatan uu hogaamiye Madaxweyne Biixi, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana munaasabadda bilow ilaa dhammaad majaraha u hayay mas'uuliyiinta xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.